Ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Ma dhinte waa Ilaahay. Waa maalintii suldaankeennii guud Ilaahay ina siiyey oo inaga qaaday. Maanta waxaynu isu sheegaynaa wax kaloo fara badan maaha, waa wakhtiga aynu ku tukanayno jinaasada. Waxaynu hadda gudaha soo gelinay stadiumka jinaasadiisii suldaankeennii guud, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, oo waajib ay tahay nin walba halkuu joogo inuu uga duceeyo. Waxaynu sugaynaa suldaankii badiilka ahaa ee la caleema saari lahaabaa 11-ka diyaaradda ka soo degaya. Si aan vacuum u iman amba meel bannaani u iman, markuu isagu yimaado ayaynu ku tukanaynaa, isagana halkan keenaynaa, kuna tukanaynaa jinaasada. Wixii ka dambeeya ayaynu u ambabaxaynaa gurigii daa'imka ahaa ee Suldaan Cumar. Inta ka horraysana waa fadhiyaynaa, waana ducaynaynaa, waana saamaxaynaa. Qof walba halkuu joogo ha ka saamaxo suldaankeennii. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan ku wareejin doonaa kolley salaadiinta.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanka guud, Suldaan Cumar, inuu Ilaahay samiriya iimaan saadiqa uu ka siiyo. Qof walbana tan weyna wada sugaysaa, mid walbana Ilaahay baa halkan ugu talagalay inuu midna uu dhasho, midna uu dhinto. Dhammaanteenna waa mid aynu wada taagannay inaynu suldaankeennana aynu saamaxno, aynu una ducayno, Ilaahayna uu jannatu fardowso ka waraabiyo.
Waxaan uga soo diraynaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee uu suldaanku ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, isagiina jannata firdowse Ilaahay inuu ka waraabiyo ayaan halka uga ducaynaynaa. Siduu barnaamijka u sheegay ugaasku, inta uu ugaas suldaanka badiilku imanayo halkanaan uga ducaynaynaa, dikrikaan wadaynaa, kadibna duhurka ayaan ku tukanaynaa. Marka wasalaamu calaykum.
Arrintaa maanta aynu taagannahay waa arrin xaqoo qof walba sugaysa. Maantana waxay tiisii noqotay Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax. Waxaynugu ducaynaa inuu jannatu firdowso geeyo. Dhammaanteenna waa saamaxaynaa. Ilaahay qabriga inuu nuuro yaa ayaynu ugu ducaynaa walayaa. Waxa kaloo aynu sugaysa hawshii kale oo maanta maxay tahay la iclaamiyey ah oo suldaankii cusub ee la caleema saari lahaa, oo imika maaragtay aynu ka sugayno diyaaradda Itoobiya inuu la socdo. Wakhtigaas markuu noo yimaado ayaa maaragtay si hore loo iclaamiyey maaragtay ayay ku beegantay.
Sanadii Suldaan Cumar bayna waxa weeyaan halkan waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad ducuma inaga mudan yahay. Warbixintii waa la bixiyey goorta caawa meydkaynu aasaynay iyo goortii maxaa idhahday suldaanka caleemasaarku imanayo waa la wada bixiyey warbixintii. Dadka Soomaaliyeed ee isku yimi ama uu ka dhintay waxaa weeyaan tacsi guud baan u diraynaa meelu joogaanba dadka Somaliland. Waxaan u diraynaa tacsi ayaan u diraynaa, sabir iyo iimaan Ilaahay inaga wada siiyo. Qarankuu ka baxay, qoys kama bixin. Sabir iyo iimaan Ilaahay inaga wada siiyo.